Iyo hoggaankii cusbaa ee la doortay. Halkan waxaan ku maraynaa gobolladii dalka Somaliland, lixda gobol oo ay ka socdaan xildhibaanadii laga soo doortay ee reer Soonyo. Haddaan halkan ka bilaabo, aniga oo gobolka Togdheer ka socda, waxaa guddoomiye hore oo gobolka Sanaag ka socda, Siyaad oo guddoomiyaha hadda la doortay oo gobolka Awdal ka socda, Cabdiqani Maxamuud Jiire waa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo ka socda gobolka Sool, Mustafe oo ka socda isna gobolka Saaxil magaalada Berbera, Xasan oo isna ka socda gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo, Xuseen oo isna ka socda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Gabiley waxaa ka socda Mukhtaar Cabdi Jaamac. Aad iyo aad baan waan u dhammaystiranahay. Waa hoggaankii sallada Soonyo oo dhan. Dimuqraadiyad fiican baa ka muuqata, gobolladii dalka oo dhan baa ku jira. Waa markii u horraysay ee guddoomiye gobollada ka tirsan la doorto. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, iyo guddoomiye ku-xigeen oo isna gobolka Sool ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Waxaa Borama haddaanu nahay inaannu dhalinyarta Somaliland hoggaankooga ku soo dhoweyna degmada Borama.
xildhibaanadii.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaannu maanta u ta'kiidinaynaa in midnimada Somaliland ay muujinayaan dhalinyartii gobollada Somaliland oo dhan. Mar walbana waxaan leenahay, iyadoo taymku gaaban yahay, ku soo dhowaada gobolkiinna, degmadiinna, si kaliya laaba.
Sharafteeda noo soo dhaweyseen. Waxaa farxad iya maanta anoo ah guddoomiyaha hadda la doortay ee dalladda heer qaran ee Soonyo inay daadihinayaan dhammaan xubnihii konsolkii hore ama boodhkii hore iyo boodhka hadda cusub ee dhammaan lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley. Farxad fiican bay noo tahay. Inagana waxaan uga mahadnaqayaa sidaad noo soo dhaweyseen. Waa sidii hore lagu yaqaanay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyadoo waqti gaaban yahay ilaa hadalku rays buu noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qur'aankii waa laynoo akhriyey sida caadada ah. Waxaan doonayaa inaan iskiin baro golahan sare ee Soonyo muxuu yahay iyo Soonyo waxay tahay iyo wafdiga meesha socda ee aada soo dhoweynayseen, gobollada ay ka soo kala jeedaan ee ay ka yimaadeen iyo sida aynu ugu midownay dalladda dhallinyarada ahaa. Waxaa halkan inala jooga hoolkan 10 xubnood oo golihii hore ah iyo 11 xubnood oo ah golahan dambe ee isbedelaya. Dalladda Soonyo waa dallad ay ku midoobeen 54 urur, kuwaasi oo ka kala yimiday min gobolka Salal ilaa gobolka Badhan. Halkaa hortiinna waxaa fadhiya saraakiishii ugu sarraysay dalladda ee Soonyo, guddoomiyihii hadda la doortay Siyaad Cumar Cali oo ah aada wada.
Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Boorame, dhalinyaro iyo waayeel, sida aan lagu kala hadhin soo dhoweynteedii saaka. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin u weyn dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaan. Waa sidoo kale maalin weyn bay u tahay dhalinyarta reer Boorame. Waa maalin weyn oo Soonya waxay jirtay 11 sano imika. Waa markii ugu horreysay ee uu guddoomiye noqdo qof aan ka soo horjeedin Hargeysa. Runtii waa maalin aada iyo aada u weyn. Waxa weeye waa wax muujinaya Soonya inay kortay, waxayna ahayd runtii initiation iyo aragti ay qabeen hoggaanka iminka ay taladu ka dhammaanayso in cidda kala wareegaysa ay noqdaan dad runtii baanu jeclayn cid ka baxsan Hargeysa. Wayna noo Ilaahay uu noo guuleeyey. Waxaa kale oo nagama hayn oo keliya sidii la sheegay iminka Siyaad oo keliya nagama haystaan, sidoo kale Suleymaan laftiisu wuxuu ahaa nin Soonyo ka soo jeeda oo doorasho galay oo ku guulaystay. Iyaduna runtii waxa weeye waxyaabaha aanu ku faano ee exampleka noo ah. Waxaan idiin sheegayaa horta dhalinyarta reer Boorame, waxaa ii muuqata dhalinyaro aqoon, meeshii aqoonta, hoygii aqoonta, gurigii aqoonta joogta oo wax fara badan baratay. Sidaas si la mid a waa fursadaha laga yaabo inay laayihiin dad ama dhalinyaro meel kale joogta. Marka maanta oo keliya guddoomiye ma noqon, mayda noqon, laakiin waxaa la rajayn karaa inaad kuwa soo socda iyo in badan oo ka mid a Soonyaba laga arko guddoomiye ka soo jeeda runtii Boorama. Way muuqataa ishaasi runtii. Nidaamkaas iyo horumarkaas waxyaabaha inoo suura gashay Waxaa ka mid ah oo ugu weyn runtii amniga iyo nabadda. Alxamdulilah, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Dalkan waxaa iskale dhalinyarta, dalkan ama dhulkan waxaa le dhalinyarta. Dalkeenna waxaa la yidhahdaa 70% ama wax ku dhow waa da'yar. Inay marka hore ay dhalinyartu fahmaan ama ay dareemaan inay dalkan iyagu leeyihiin ayaa laftigooda muhiima, oo qofka jooga Salal, gobolka Salal ilaa gobolka Badhan ay si isku mid ah u fahmaan arrinkaas. Waana waxyaabaha runtii ay ka shaqaynayso dalada SONYO civic ah, ama dadku inay dareemaan dhulka inay leeyihiin. Waxaa markaa la rajayn karaa in si isku mid ah looga wada shaqeeyo amniga, horumarka dhammaan qaybihiisa kala duwan in.
Waxaanu leenahay campaignka SONYO uu howlo badan yahay ama maxay tole inta badan xafiilta buu yeeshaa, marka dambe si fiican ba laisugu hadiyeeya, si qurux badan bay u dhacday, waanu isu hadiyeynay. Gruubkii kalena way keeneen xildhibaanadoodii, waa ka daawanayseen miidiyaha sida fiican maxay tole ay uga soo qayb galeen markii ay xafladdu dhacaysay ee la dooranayay Siyaad. Waxaan leeyahay meelo kale ama campaignku intii socday waxyaaba badan baa iska soo baxbaxayay, ha ahaato maxay tole siyaasadda oo in badan hogaamiyaasha xisbiyadu ay lug ku lahaayeen. Taana waxaan leeyahay dhalinyartu way ka kortay xisbiyo, reero iyo qabiilooyin. SONYO way ka kortay. Dhalinyartu uma joojinayaan maxay tole nin xisbi ah ama nin siyaasi oo kursi doonaya. Waxaan leenahay SONYO way ka weyntay dadkii la campaign garin jiray. Dhalinyarta iyo ciddii maxay tolay dee influence ku lahaydba way jiraan oo si cad bay ugu jireen rag badan oo siyaasiyiin. Waxaan leenahay ninkii ku hamiyaya hoggaanka SONYO, ankaagu ha dhaafo reer hebel. SONYO way dhaaftay reer hebel. Xisbiga Wadani weliba haddaanu aada usii sheegno, aada saameyn badan buu nagu lahaa. Waxaan leenahay xisbi qaran iyo xisbiyada qaranka dhammaantoodba saameynta dhalinyarta ha laga daayo, saameynta iyo reernimada iyo waxa ha laga daayo. SONYO uma joojinayso, waxaa way qaangaadhay maanta Boora bay maraysaa, gobollada dalka oo dhanna way mari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wax badan oo lagaga dayday ama maxay tole ay u baahan yihiin inay cashar ku bartaan ragga hadda siyaasadda ku jira ama hogaamiyaasha ninka jooga iyo xisbiyadu, waa inay sida SONYO ay wax u quuri karto ee ay dhalinyartu wax isugu quurayso. Iminka annagu gobol ahaan Togdheer waanu taagnay, waanu tartannay. Markii aanu tartankii ku jirnay waxaanu u tanaasulay walaalaha iyo Sool oo aanu ku qurxinayno maxay tole inay maanta nagaga fiican yihiin ama iyagu maanta nagaga haboon yihiin inay kursiga guddoomiye ku-xigeenka qabtaan, waanu noo tanaasulay. Siyaad sidoo kale rag badan oo guddoomiyaha doonayay ama gobolka Togdheer ha ahaadaan ama gobolka Hargeysa ha ahaadaan ayaa u tanaasulay si jaaniska la isu siiyo ay baashu u noqoto qoriisu dhiib oo aanay ugu koobnaanin oo hal meel. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Waqtiga kooban waxaan kusoo dhaweynayaa Idriis.
Aad baan SONYO u soo dhaweynaynaa, kuwii hore iyo kuwan dambana. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan kugu hambalyaynaya, xilkaa lagu dhiibayna Ilaahay ha kugu asturo.
Laakiin waxaan doonayaa in yar inaan taabto maanta hawshan aynu u fadhino halkan ee xafladda soo dhoweynta ah waa SONYO. SONYO waxa weeyaan dallad ay ku bahoobeen dhallinyarada reer Somaliland, gobolkay doonaan iyo degmaday doonaan ha ka soo jeedaan. Waa mid labadii sannaba hal mar loo doorto maamul cusub oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ah, iyadoo oo ay ku beesgaraysan tahay gobollada Somaliland, aan la kala lahayn kursiga guddoomiyenimo, aan la kala lahayn, aan la kala xigsanayn, aan gobol loo eegayn, ay tahay mid loo siman yahay oo ku xidhan una activity-ga ay la yimaadaan iyo habka doorashada ay uga midho dhaliyaan cidaa tartamaysa. Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan intii codaysay sidaa habsamida leh ee ay u codeeyeen. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa, farriin u dirayaa isaguna musharaxii labaad ee halkan la tartamayey, Idris Siyaad, oo maanta walaalkii Siyaada uu ku guulaystay kursigii, isagana aanu rajaynayno sidii horeyba looga soo bartay SONYO iyo dhaqankeeda wada shaqayn buuxda inuu isgarab taago hadduu Ilahay idhaahdo. Arrintan waxa weeyaan arrin midnimada dhallinyarada adkaynaysa, waa mid adkaynaysa midhaha iyo wax soo saarka iyo qadarinta dhallinyarada dhexdeeda joogta. Waxa weeye haddaynaan ogaanin Dee tan oo kale iminka mararka qaarkood xisbiyada qaranku marka ay xoogaa kaftamayaan waxay u soo qaataan tusaale. Tusaalea loo soo qaataa habka dimuquraadiyadda leeyahay aynu isku dooranayno iyo sistamka tanaasulka leeyahay aynu iskaga tanaasulayno xaaladda marxaladda aynu ku jirno ee doorashooyinka. Xisbiyada qaranku marmarka qaarkood tusaale noo soo qaataan.
Salaanka bacdi, mudanayaal iyo marweynba, runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf mudan, waa maalin taariikhda gashay. Runtii Soomaalida waxu maamaahdaa ishii bugtay ku bikaacso. Waxaan u malaynayaa xagala geel wax guul la geliyo koyn bay Soomaalida tiraahdaa. Guusha maanta wax la qarin karo maaha, waa sunnaha ay leedahay tartanka iyo in la tartamo, in laysku yaro xanaaqo, laakiin marka dambe waa layska soo noqdaa xanafteedaa leh. Marka insha Allah wax qaybsanaana horta ma jirto. Dalada SONYO waa midaysan tahay. SONYO waa madal dhalinyaro, waa madal kulmisa dhalinyarta Somaliland, waa madal kulmisa xogorays, waa madal meelay dhalinyarta isugu timaado, waa meel lagu kala warqaato, waa hoygii dhalinyarta, waa meel lixda gobol iyo Gabiley ay xildhibaanadeedu ay metelaan, waa meel lagu dhan yahay. SONYO waa meesha keliya aan lagu kala maqnayn. Marka waxaan idin muujinaysaa waxa maanta socda waxa ay yihiin. Runtii waxaan u malaynayaa maanta guddigeenu wuxuu noqonayaa ninkii haminka iyo hoggaanka SONYO hankaagu ha dhaafo qabiil. In reernimo lagu doorto maanta waa laga gudbo, waa la dhaafay. Dimuqraadiyadda waxaa iska leh runtii waqti badan ma.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida milgaha, sharafta, qiimaha iyo qadarintu ka muuqato eed noo soo dhaweyseen. Aad baad noo karaamayseen. Sidaad noo karaamayseen Allaha idin karaameeyo. Ma soo koobi karo xanaftii iyo daalkii iyo rafaadkiina soo maray intaan doorashada ku jirnay ama tartankaan ku jirnay. Doorashadan waxay la mid tahay ta madaxtooyadoo kale. Inta gobol ee Somaliland waan soo marnay, inta gobol ee gobol gobol iyo degmo degmo waan soo marnay. Waxaan usii tusaale qaadanaynaa ama usii cabismaynaa mustaqbalka marka hankaygu halkan dhaafo. Iminka hawshan waa hawl humanitarian ah, laakiin marka dambe waktigaa noo gaadho, Saleebaan markii uu ku jiray SONYO, taabarkii uu ka qaatay SONYO waa tuu sahashay inuu golaha deegaanka soo baxo, waa tuu sahashay inuu maayar noqdo. Annagana teedoo kale, aniga asxaabteedaba, mustaqbalka inta naga mid aha yeela tahay waa dimuqraadiyadda iyo dhabar adeega iyo sabirka. Adigoo daayar baad baranaysaa kaambeyn wuxuu yahay. Alxamdulilah, walaalaha iyagii aan tartamaynay ee in yar naga duday, alxamdulilah waa soo noqdeen. Iminkana kama hadhina, waan doonaynaa. SONYO marka la tartamo ayaa xanafta ugu dambaysa. Intii dooratay iyo intaana dooranba hadda guddoomiyahan ahay, dhammaantoodna waan soo dhawaynaynaa. Dhammaan dhalinyarada Somaliland iyo guddoomiyahan waan shaqaynaynaa. Laba qodob oo dardaarana baan dhalinyarta reer Somaliland, hal qodob baan leeyahay dhalinyarada reer Boorama. Maanta waad arkaysaan cashirkayga hor jooga. Waa lanaga sheekayn jiray reer Ceergaabo, waa lanaga sheekayn jiray reer Togdheer, waa lanaga sheekayn jiray. Maanta cashirkii oo live ayaa hor jooga. Taa micnaheedu wuxuu yahay sida ay dimuqraadiyaddu u kortay Somaliland, sida aad inagu muuqato, yacni waddanka Somaliland wada lahaanshaheeda. Shalay waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, maantana waxaa ka ah walaalkeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. At the same time saasay noogu furan tahay beritoole innagana inaan madaxweyne ka noqon karno, madaxweyne ka noqon karno. Marka aamina waddankeenna waa waddankeennii. Halkan baa Somaliland lagu yogolaalay. Somaliland innagaa leh. Somaliland marti kuma tiidina, Somaliland marti kuma tiidina. Anuu markaan joogay Burco, magaalo kastoo maray, gobolka soo marayay, waan sheeganaya Somaliland, anaa sheeganayay. Waxaan lahaa inigii xoreeyey baan anagu naga xoreynay. Saa u sheegta eeg, ha noqonina marti. Somaliland waa waddankeennii, qarannimadeena inagaa leh, wada dad walaala leeyahay. Sida haddaan gacanta isku haysanno ee wejigiina fura, qalbigiina fura, waddanka horumarkiisa ka qayb qaata, hiili hooba la garab istaaga. Inta fikir qaldan, inta kooban ee fikir qaldan qaadata inagu ka masaxa, waayo jaamacadii baalka ku yaalla. Transformation baa laynaga rabaa walaalayaal, inaan ummadda maskaxdeeda bedelo, inaan modify gareyno, inaan wanaaggu wuxuu yahay lahaanshaha waddanka inagaa leh, ownershipkaan dareeno. Maanta ninka arday bari madaxweyne noqon karo. Shalay markaan macalinka ahaa waxaa laga yaabaa intiina badan inaad filan markaas way maqashaan SONYO marba guddoomiye ka noqon doonaa. Wataa maanta waa dhacday, cashir baa hor jooga. Waa lixdii gobol ee Gabiley. Waxaa ugu sheeya abtiga Mukhtaar, waxaa ku xiga Mustafe, waxaa ku xiga Dhagaal Fatax. Intaas wadagala joogno waxa weeyaan waa Caynabo, waa Ceergaabo, waa Burco, waa Baran, waa Berbera, waa Gabiley. Waxay naga maqan waa safiiradiinii. Waxaa maanta inoo jooga safiiradii Somaliland, raggii ugu miisaanka cuslaa Somaliland. Dhammaantiin intiina wax baratay, intiina shaqo tagaysaay, Markay shaqa ka soo baxdo Ceergaabo, hawdhina halkaa ma tegi kartina, jaraadka markaad kortaa balagale waa safiirka maanta ila socda. Markay Burco ka soo baxdo sidoo kale, waddanka waa waddankiini, aamina si aan u aamineen madaxda uga noqonay u aamina, berrina madaxaad ka noqon doontaan. Hadalka badan maayo, dhammaantiin waa nima hadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.